Nimankii hubaysnaa meesha yimi, marka dhaawacna wuu jiraa, dhimashana way jirtaa, sida imika la sheegayo.
Marka ma jabhaddaa soo gashay?
Jabhaddaa soo gashay baa leeyahay. Waa nimankii buurta ka degay. Saaka gaari waa laga qaaday, magaranaysa, suuqii Burco dhexdiisa bartankii.
Waa isbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa halkaas la geeyey ugu yaraan in ka badan 10 meydad ah oo jifada Habar Awal ee Muuse Biixi ah. Agaasimahan ka soo jeeda Habar Awal waxa uu hadda dhex taagan yahay isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxa uu si cad u sheegayaa in jab xoog leh la gaarsiiyey ciidamada Habar Awal. Weliba waxa uu sheegayaa in rag askar iyo saraakiila ay si toosa u weerareen. Sargaalkan Habar Awal ee agaasimaha ka ah ee magaalada Burco ee waxa uu ka cabanayaa in ay laayeen caruurtooda rag ciidan ah, saraakiil ah, askar ah, islamarkaana si weyn u garanaya dagaalka iyo xeeladihiisa kala duwan. Waxa uu sidoo kale ka cabanayaa inaysan jirin wax badan oo si toos ah looga fili karay dhinacyadan, ayna muhiim tahay inay qaataan tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo muujinaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tallaabooyinkiisa. Waxa uu ku andacoonayaa oo ku calaacalayaa in askartii iyo saraakiishii jabhadda buurta Gacan Libaax ee Garxajis ee sida tooska ah gudaha ugu soo galay maanta magaalada Burco ay yihiin cidda ka dagaalamaysa aagga deegaanada kala duwan ee dagaaladu ay ka socdaan. Duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si toosa isugu fara saarayaan laba jifo oo ka kala tirsan Habar Awal iyo Habar Yoonis. Waxaase jab xoog leh la gaarsiiyey ciidamada Habar Awal ee halkaas ka dagaalamaya. Isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa la daalaa dhacaya lana ciirciiraya meydadka Habar Awal oo Muuse Biixi uu xaabo ka dhigay, meel walbana ku baabi'iyey oo si toosa ugu bahdilayo, taasoo muujinaysa in xitaa uu awoodi waayey in markan kab dhaqaale ama mid military ama ciidanba uu ugu deeqo. Walow ninkan hogaamiyaha naflacaariga SNM uu maalmihii dambe si toosa isugu dayay in uu garab istaago jifadiisa Habar Awal, haddana wacadka ay mareen ciidamada jabhadda Gacan Libaax ee Garxajis ayaa waxa uu ahaa in ay jawaab cad ka bixinayaan haddii ay isku dayaan Muuse Biixi iyo Marya Aloolkiisu in ay weeraraan ama ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Burco. Muuse Biixi iyo ciidamadiisu waxay hadda ka fiirsanayaan dagaalka magaalada Burco, wax tilaabaana uma qaadi karaan. Si loo tuso awoodda jabhadda buurta Gacan Libaax ee Garxajis ayaa si toos ah duhurnimadii maanta ay gudaha ugu galeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxayna halkaas ka kaxaysteen gaari wasaaradda biyaha ay leedahay iyo sidoo kale gaari booliska magaalada uu leeyahay, taas oo ay ku soo afjareen sheegashadii naflacaariga SNM ee ahayd in la kala diray jabhaddan, islamarkaana waqtigoodii uu soo dhammaaday. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee jabhadda Gacan Libaax ee Garxajis ay awooddeeda soo bandhigi lahayd, maquunin lahayd naflacaariga, islamarkaana ay muujin lahayd sida ay ugu diyaarsan tahay inay ka jawaabto dhammaanba rabitaanka iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha bulshada. Agaasimayaashii Habar Awal ee mar afka taagi jiray sida Muuse Biixi ayaa xaaladdu ay hadda aftaaggii dhaaftay. Ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan, wax qorshe ahna ma lahan. Taas ayaana muujinaysa guuldarrada tooska ah ee naflacaariga dul hoganaysa. Waxay si toosa dhinacyadan ugu qaylinayaan in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa jabhaddan, balse waxa ay og yihiin inaysan jirin cid awood u leh inay soo afjarto ama sinaba uga howlgasho deegaanada kala duwan ee hadda jabhaddan ay ku sugan tahay. Muuse Biixi jabhaddu cudur kale ayay ku noqotay marka la fiiriyo dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Burco, kaas oo uu isku dayi lahaa in uu ciidan ahaan u taageero dhinacyada kala duwan ee halkaas ku dagaalamaya, si gaara jifadiisa Habar Awal ee Sacad Muuse. Waxaana si toos ah ay arrintan u hor istaagtay jabhadda. Dagaalkii kan ka horreeyey inta aan jabhadda la aasaasin, Muuse Biixi Burco ayuu si bareera u tegey, jifadiisa keliya ayuu la kulmay. Waxa uu iska indhatiray oo uusan la kulmin, wax tilaabaana la qaadin odayaasha Garxajis, kuwa Habar Yoonis iyo xitaa kuwa jifada ee sida tooska ah dagaalkan uu ugu dhexeeyo iyaga iyo Habar Awal. Balse taas beddelkeeda jifadiisa ayuu gaar ula kulmay, waxaana la soo wariyey in garab istaag dhanka dhaqaalaha, ciidanka iyo hubka ahba Uu u ballanqaaday oo uu sameeyey. Taas maanta meesha waa ay ka baxday, waana tan baroorta keenaysa oo uu ninkan leeyahay meyd iyo dhaawac wuu jiraa intaba, taasoo muujinaysa in isbitaalkan xaaladiisu ay meel halis ah marayso. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay hadda taagan tahay allow sahal, lama sheegi karo sida ay wax u socdaan, waxaana jabhaddu ay muujinaysaa awood dheeri ah. Qaar ka mid ah xubnaha taageera dhankaas iyo naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu hadda waxay taagan tahay meel bannaan ah, waxayna u muuqataa in ay tahay fashil, ceeb iyo guuldarro, taasoo ka dhigan in lasoo afjarayo waayihii jabhaddan iyo sidoo kale waqtigii waa SNM. Jabhaddii SNM ee waayaha soo talinaysay waxaa burburisay, ka adkaatay, islamarkaana ka saameyn badatay hadda jabhaddan hadda la aas-aasay ee sida tooska ula dagaalamaysa naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu ay u muuqataa in si walba ay isku bedbedelayaan, islamarkaana ay u fashilan yihiin, ceebuhuna ay yihiin kuwo u dul hoganaya. Muuse Biixi weli waxa uu sheegayaa inuu xanuunsanayo, Jabuutina dhanna ugama soo dhaqaaqin. Waxa uu isku dayayaa isaga oo Jabuuti jooga inuu wax amro, sababtoo ah waxa uu arkaa haddii isagoo Hargeysa jooga qabtu ku dhacdo in uusan fakan karin, ciidan fakiya uusan haysan, cid fakiya uusan haysan, aysanna jirinna cid magangelyo siin karta. Waxa uu arkaa ama uu ka dhex arkay joogitaanka Hargeysa oof wareen oo harcad sida Burco usoo galay, islamarkaana madaxtooyada tegay, kuleetiga soo qabtay, la soo baxay, xabsiga Mandheerana dhigay isagoo afka kala taagaya. Taas si uu uga baaqsado ayuuna u cararay dhankaas iyo dalka Jabuuti si uu halkaas uga soo amro ciidamada, oo haddii uu u arko inuu guul ku fadhiyana uu usoo laabto, haddii uu arko guuldarro dhabarka loo saariyana uusan mar dambaba usoo sheegan dhankaas iyo Somaliland, Hargeysa, gobolada waqooyi iyo Isaaqtoona. Taas ayaana waxay tahay sababta uu weli xanuunka u sheeganayo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Garxajis waxaa ammaanta farxad weyn u ah in jabhadoodu ay guul la taaban karo u horseeday, islamarkaana ay muujisay sida ay u ilaalinayso midnimadooda, sida ay walaalnimadooda u ilaalinayso, sida ay u qadarinayso, iyaguna ay korka uga ilaashanayaan jifadooda. Muuse Biixi ciidamadii uu sida tooska ah ugu taageeri jiray dhankaas iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka naflacaariga SNM ayaa u muuqda in waayahoodii ay soo dhammaadeen oo aysan jirin wax badan oo dhinacyadan laga sugi karo ama laga filayo. Waxaa sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu ay muujinayaan in lasoo afjaray xilligii sida tooska ah loo qaadan lahaa go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa waxa ay hor yaallaan dhankaas iyo naflacaariga SNM, waxayna u muuqdaan in la joogo xilli rasmi ah oo lasoo afjari karo naflacaariga, waayahooda iyo waqtigoodana si toos ah bannaanka loo dhigi karo. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen. Burco isbitaalkeeda ayay ka dhex barooranayaan oo weliba leeyihiin jabhaddu Ilaahay ha ka cabsato, jabhaddu sida wax ka dayso, jabhadda dilka ha geyso. Soo ma oga jabhadda in iyagu aasaaseen markii wiilashii yaryaraa ee mudaharaadayay ee watay firimbiga ay sida tooska ah xabadda ula dhexayeen. Warqaba TV la soco si aad u hesho jabka naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinkooda.